Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24 hadahan oo kale idinka timaaday stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Salaasa, waana 25-ka Noofembar, sanadku waa 2025. Wakhti badan oo kulayl ah waxaa la gaadhay wakhtigii dhaxanta. Soo dhowaada marka la daawadayaal. Mawduuceenna fiidnimo ee maanta oo Salaasa ah, 25-ka Noofembar sanadka 2025, waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca arrimaha xisbiyada ee aan idiin ballan qaaday. Bal hadda inaan fikirada iyo aragtiyaha kala duwan ee aan ku soo arkay aan idinka warramo. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay xisbiga Waddani ee xilligan xisbilxaakimka ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya. Dad badan baa isweydiinayay, daawadayaal, sawirka halkaa idinka muuqda oo aannu wada gallay aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wakhti aan ku booqday xarunta xisbiga Waddani, xarunta labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa, daawadayaal, waxa aan ku soo arkay xarunta xisbiga Waddani iyo waxa markii hore igeeyey, sida aan idiin sheegay inaan xisbiyada dhammaantood warkooda helo ay qayb ka ahayd. Xarunta labaad ee xisbiga Waddani, daawadayaal, waxa ay ku taallaa shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaan inta u dhexaysa Hoteel Guuleed iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waddada aan ugu badanahay ee aan maro ayay ahayd marka aan xagga magaalada u socdo. Xaruntaasi tan iyo intii la furay ee aan dalka tegey, intii aan dalka tegey aan idhaahda, intii la furay ma aha, intii aan dalka tegey ee aan subax walba waddadaa marayey, waxaan mar walba isweydiinayey ee saxmadda ka jirta kuyuuga loogu jiro, qofba qofkii aan ka aqaannay oo ama sii gelayey ama ka soo baxayey. Waxa aan aqoon u lahaa laba xisbi muxaafad oo hore aanu la soo shaqeeyey, xisbigii Udub iyo xisbigii Kulmiye. Labadaba wakhtigii ay xisbilxaakimka ahaayeen xarumahoodu sidan uma ahayn buumin, kayuu looguma jirin, dadkuna sidan uguma xoonsanayn. Taa beddelkeedana had iyo jeer meelaha wasaaradaha dawladda iyo madaxtooyada ayaa kuyuu loogu jiray, ama laga buuxay, ama la sii gelayey, ama laga soo baxayey. Waa arrinta xiisaha leh, daawadayaal, ee aan isweydiiyey: xisbi xaakimka Waddani xaruntiisu maxay sidan cidhiidhiga ugu tahay ee sidan loogu booqsan yahay? Waana ta aakhirkii sababtay inaan galo gudaha xarunta xisbiga Waddani. Marka ugu horraysaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan wakhti dheer ayaan siyaasadda kaga soo hor jeeday. Weliba sida aan marar badan idiin sheegay, aan kambayn adag la galay oo aan mar walba dhaliilaha aan ku diiddanahay aan ahaa qofka ugu horreeya tilmaamayey. Waxaan kala dagaalamayey xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay inuu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysto. Sidaa darteed kama filaynin in aniga iyo xisbiga Waddani weji fiican ina dhex yaallo. Inkastuu xisbi qaran yahay, xisbi xaakimkii yahay, nin qaranna aan ahay, haddana dhaliilaha joogtada aan ku hayey darteed kama filaynin aniga iyo xisbiga Waddani ama guddoomiyaha xisbigaasi oo aan dagaal badan la galay uu wax wanaagay na dhex yaallo. Sidaa darteed ma xiisaynaynin inaan xarunta ku horreeyo iyo inaan gudaha u galo midna. Wakhtigii aan dalka tegey, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waa uu maqnaa, South Africa ku maqnaa iyo Kenya iyo dhulkaasu wareegayay. Anoo dalka jooga, Somaliland jooga, ayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu yimid. Maalintaa airboodkaa lagu soo dhoweeyey xukuumaddu, wasiirro iyo agaasimayaal iyo cid waliba iyo badhasaabo'a.
Intii airportka tegi karaysay maalintaa airportka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayay ka buuxeen. Markii uu yimi, anigu waxaan ahaa dadkii waddadaa marayey ee wakhtigii markii laga soo kaxeeyey airportka xaruntii oo ceegaagta oo wasiirradii wasaaradaha ka shaqaynayay ay qaarna sii gelayaan qaarna hor tuban yihiin ayaan halkaa maray, waddadaa marayoo xagga magaaladan u dhaafay. Waxaan markii dambe aniga iyo dhowr nin oo kale aannu hudheel Goljanno oo shacabka Hargeysa ku yaalla aannu u doonannay hilibgeel. Annagoo hudheelkii ka soo qadaynay, makhaayadii ka soo qadaynay oo qadadii annaga noo dhammaatay oo ka soo baxayna, ayaa nin ka mida ciidanka ilaalada guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wakhtigii Xirsi ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, askartiisiina ka mid ahaa oo aannu xilligaa madaxtooyada isku barannay, ayaa i arkay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ninkaasi waxa uu igu dhegey oo i salaamay oo si weyn ii salaamay. Kadibna wuxuu yidhi guddoomiye baa halkan ku jira iyo wasiirro, kaalay soo salaan. Anoo dareemaya aniga Xirsi inaan dagaal siyaasadeed mooyaane wanaagna naga dhaxayn, ayaan halkii uu guddoomiyuhu ku jiray ugu galay, salaanna ugu tegey. Xirsi fadhiguu iiga kacay, si karaamo iyo sharaf le buu ii salaamay. Niman la fadhiyey baa isku dayey inay yidhaahdaan war ninkani waa ninkii dagaalka inala galay, xisbiga Waddanina madaxa ka garaaci jiray. Jawaabta uu Xirsi siiyey daqiiqaddaa laba ninoo dhinacyadiisa fadhiyey oo midna wasiir ahaa midna guddoomiye ku-xigeenadiisa ahaa, hadalka uu siiyey daqiiqaddiiba Xirsi waxaan ka akhristay inuu yahay ninaan cuqdad siyaasadeed qabin, isla markaana dareemi kara garanna kara kaambeynka iyo siyaasadda la isku duraa inayna ahayn cudur la isku nici karo. Si sharaf laanu isku salaannay, si milge iyo maamuus lo aan ugaga mahadnaqayo ayuu Xirsi igu soo dhoweeyey. Intaa kadib anigoo saan idiin sheegay xiisaynaya inaan habdhaqanka xisbiyada warkooda raadiyo, waxaan idiin sheegay oo aan mawduucaygii hore idinku sheegay inaan ku horreeyey oo tegi jiray mar walba xarunta xisbiga Kulmiye. Xarunta xisbiga Kulmiyena aanan ka arki jirin xiisayn ama qadarin ay dadka sidaa u qadarinayaan. Anoo taas soo arkay ayaan waxaan isku dayey maalmihii dambe anigoo aan warka xisbiga Waddani haynin inaanan dhoofin. Xarunta ayaan imid. Waxaan idhi guddoomiyaha xisbiga Waddani baan rabaa inaan arko. In alle intii joogtay si sharaf iyo karaamo leh ayay ii soo dhoweysay. Waxaa lay geeyey qol laygu yidhi waa VIP-da oo xubnaha xisbiga uu qiimaynta iyo qadarinta u hayo ayaa la fadhiisiyaa. Dabeetana halkaa fadhiisaa laygu yidhi. Nin si wanaagsan aanu isu garanayno ayaa gudaha ugu galay Xirsi una sheegay in Cabdiraxmaan sugayo. Xirsi isaga oo maalintaa, oo maalintii ugu horraysay aan tegey xarunta, Xirsi isagoo maalintaa madaxtooyada ku socda oo maalin xisbiyadu kulmayeen madaxtooyada looga yeedhay ayuu soo daadegey. Intaasoo qof baa sugaysay, wuu soo leexday, qolkii aan ku jira buu soo galay, aniga dhowr qofoo kaloo aad noo salaamay. Dabeetana wuxuu yidhi waan ka xumahay, madaxtooyada la iga yeedhay. Dabeetana waxaan ku yidhi inaan ku arkaan doonayey oo aan kulan kula yeesho. Kadib wuxuu igu yidhi waxaad bacdalqadaha ii kaalay. Waan iska tegey. Qiyaastii markay ahayd 1dii iyo barhkii labadii baa inankii askariga ila soo hadlay. Wuxuu yidhi guddoomiye xafiisku joogaa, wuu ku sugayaa, miyaanad imanin? Toos baanu tegey xafiiska. Xirsi waa sheekaysannay, guddoomiyaha xisbiga Waddani waa sheekaysannay. Waxyaaba aanu ka sheekaysannay ee aan aadka ugu xiise qabay waxay ahayd inaan wax ka ogaado istaraatiijiyadda xisbiga iyo waxa uu kaga duwan yahay Xisbilxaakimadii hore ee bulshadii Somaliland intay leekayd ay halkan kuyuga ugu jirto. Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ii sheegay inuu xisbiga qorsho cusub iyo maamul cusub u sameeyey, xisbiga inuu ka dhigay xisbilxaakim talada qaranka wax laga weydiiyo, ilaalinaya nidaamka iyo maamulka iyo hoggaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uul kastana ku xisaabinaya. In mas'uuliyiinta qaranka kuwa iminka xilka haya iyo kuwa xilka quudarraynayaba ay xaruntu tahay ta xisaabinaysa, ta isha gaarkaa ku haysa, ta doonaysa hadday wax qalloociyaan inay la xisaabtanto, isla markaana bulshada reer Somaliland ee siyaasadda quudaraynaysa inaannu gacmo furan ku soo dhowaynayno, inaanaan lahayn xisbi xaakim baanu nahay oo waa guulaysanno, cid uma baahnin, aanu cid walba doonayno inay aanu mabda ayaga iyo xisbinimadayada iyo sida aanu wax wadno aanu ka dhaadhicinno. Waana sababta buu yidhi aan 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo aan xafiiska u fadhiyo, si aan bulsho kasta oo doonaysa inay aragtida xisbiga wax ka ogaato aan ugu sharaxo. Waxa uu ii sheegay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu waddamo badan oo dimuqraadiyadda lagu majeerto oo Afrika kuwa Afrika ka mid tahay aan soo maray, inaan mid walba ka soo dheegtay waxaa xisbiga yaga dhiqi kara, waxaa xisbinimada korin kara iyo siyaabaha bulshada aad doonaysa inaad hanato aad ugu jajabnaan karto, wakhti u siin karto, ugana warrami karto xisbinimada iyo mabda'a xisbinimada sida looga shaqaysiiyo. Aad baan ugaga mahadnaqay wakhtiga fiican ee uu siiyey ee aan xisbigii aan ka tirsanaa aanu isiinin. Aad baan ugaga mahadnaqay uguna qushuucay bulshada halkaa kuyuuga ugu jirta ee qof walba isagoo qanacsan mooyaane, isagoo oo cadhaysan isagoo xiifaya midna aanu xaruntaa ka bixin. Dadka waxaa la siinayay sida dhakhtarrada lambaro. Qofka aan maalintaa wakhti loo hayn waa loo sheegaya, waxaa la odhanayay maanta wakhti laguma hayo mudane, berrito kaale. Inta timaadda kaadh baa qof walba la siinaya halkaa qoorta ugu jirayoo kaadhkaas lambarkiisa marka la gaadho qof kale lagama horraysiinaynin, qof kale lama qadarinaynin, qof kale lama maxaa, qofkaasaa loo yeelay lambar heber u yeelaa lalahaa sida dhakhtarka. Qofkaas markuu galo guddoomiyuhu waxa uu kala hadlayo iyo waxa uu rabo inuu u sheego si deggan oo dheganuglaana oo ixtiraam leba loo dhegaysanayay. Waxaan xiiseeyey inaan ku noqnoqdo xarunta oo aan maalin walba ogaado intii iiga hadhsanayd safarkayga bal hadda sida ay u shaqaynayso. Waxaa iiga soo baxday xarun ka duwan xarumihii xisbi xaakimada aan hore u arki jiray. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa iiga soo baxay inuu yahay hoggaamiye hami leh, doonaya inuu bulsho kasbado, doonaya inuu uga warramo xogta xisbiga iyo sida uu doonaya inuu u shaqeeyo, tusayey in xisbiga iyo xukuumaddu wada shaqaynayaan, u soo bandhigaya bulshada in xisbiga inta lagu guuro oo xilka lagu gaadho aan halkaa lagaga dhaqaaqine, in xisbinimada la dhiso ay ka muhiimsan tahay in xukuumadda la dul taagnaado. Waxaan ka soo bartay cashar runtii aan xisbiyada kale aanan ka arag oo aan leeyahay haddaad sidaa u dhaqmi lahaydeen ama aad u dhaqmi doontaan guulo badan baa gaadhaysaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan mar kale ku ammaanayaa inaanay ku jirin cuqdad siyaasadeed, inaanay ku jirin hebel riix hebel la soo dhoweeya, inuu bulshada reer Somaliland qabiil kasta oo ay tahay si sinaana xaqiiqatan uu u qaabilayay. Xarunta halka laga bilaabo ilaa iyo albaabkiisa guddoomiyaha looga gelayo oo dabaqa labaad ahaa, dadka intaan ku arkay intaan Kulmiye isku arki jirnay bahayd. Inta ugu badanaan arkayey intii Kulmiye ahayd.
Madax hore hadday tahay, qaar xisbiyahana hadday tahay, in badanoo waddaniya oo ku faraxday imaansho aan xafiiskooda imina waan arkayo si qalbi furana ii soo dhoweeyey, waa uga mahadnaqaya iyagana. Mabda'a xisbinimo iyo xisbinimadu in la qiimeeyo qofka, in la karaameeyo, in xisbinimadu shaqayso, inaan xisbiga laga dhiganin wax inta meel lagu gaadho laga yaaco ayay ku qurux badantah. Reer Waddani waxaan leeyahay, ma cilladaha aanu werwarka ka qabnay ee aanu leenahay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad naga, maxaa la yidhaahdaa, inin aanu waswaas ka qabnaa halka aad u waddaan xukuumaddan talada haysa iyo howlwadeennadeeda, waswaas badan baa nagaga jira. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqdaan kuwo sida aanu jecelahay noogu shaqeeyo. Laakiin hoggaaminta xisbinimo iyo ilaalinta mabda'a xisbinimo iyo sida uu xisbigu u shaqaynayay inaan naga xisbi fiican tahayn baan soo dareemay. Waxaan leeyahay, haddii ay xisbinimadu sidaa ku shaqayso, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin hanan karaya bulsho badan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye, farriintan halkan kaaga soo diraya waxa weeye, dadka reer Somaliland intii aad xilalka hore u soo qabatay aad wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, adigii mas'uuliyiin kaleba, inta badan waxaa la hadal hayaa inaad wakhtigii wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland muftaaxii furay ee hagardaamo Somaliland ay ka qaaday aad muftaax u ahaydeen. Si kasta haydi ka ahaato, inay maalintaa idinla qurux badneed waa wax dhici karaa, laakiin shacabku wuxuu aaminsan yahay inaad maalintaa lugoyseen. Maanta xisbilxaakimka ayaad guddoomiye ka tahay, damac inta ka weynina wuu ku hayaa. Waxaan kaa codsanayaa habdhaqanka aan kaa soo arkay adigii xaruntaada iyo xisbigaaga iyo hoggaamintaadaba, ku-xigeennadaada, howlwadeennada xisbiga, xarunta xisbiga, inta aan ka soo arkay hoggaamin qurux badan oo kasbasho bulshada baan kaa soo arkay. Inta ay shacabku tabayaan ee ay leeyihiin berigaasaannu tabaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee maanta, wasiirkii madaxtooyada beriga, in hagardaamada Somaliland inta badan ay maanta Soomaaliya ku hayso muftaaxeedii aad ahaydeen. Guddoomiye, hadday maalintaa idinka hoos baxday, maantana aad filayso inaad hankaagu halkan meel ka sarraysa uu gaadho, hoggaaminta dalkana marun aad gacanta ku qabato, waxaan kugu dhiiri gelinayaa kalsoonidaa quruxda badan, wanaaggaa badana maanta kaa muuqda, xaruntaa aad sida fiican uga shaqaynayso, saacadaha badana aad bulshadaada siinayso, inaad ku darto inaad wax allaale wixii lagaa tirsanayey bulshadan ka tirtirto, inay maalin walba iyo saacad walba kaa muuqato inaad qarankan daacad u tahay. Ereyada duuban ee lagu soo celceliyo, guddoomiye, waxaa ka mid ah: annaga Xamar inaan u jawaabno noloma igman. Maanta xisbulxaakim baa tahay, saacad walba waxaanu kaaga fadhinaa inaad Xamar iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u jawaabto ayaannu kaaga fadhinaa. Waa mid adigana wax ku taraysaa, shacabka reer Somalilandna wax taraysa. Waxaan kuugu hambalyaynayaa sida kalsoonida le aad u shaqaynaysay. Waxaan kuugu hambalyaynayaa sida aad xisbiyada caalamka ee dimuqraadiyadda ku abtirsada wixii xisbigaaga anfacaya uga soo dheegatay inaad ku shaqaysana aad diyaarka u tahay. Waxaan kuugu hambalyaynayaa sida aad dadka reer Somaliland ee xafiiska kuugu imanayey ee reer walba leh ee xisbiyo kaloo kala duwanoo hore leh aad mid walba wakhtigiisa u siinaysay, iskuna dayaysay inaad qof walba dhegaysato, qancisana. Taana waa kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kuu rajaynayaa guul hamigaaga iyo himiladaada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta aad xisbi ahaan hoggaanka u haysaan, waxaannu jecellahay inaad wanaag gaadhsiisaan. Waxaannu jecellahay inaad daacad ugu shaqaysaan. Waxaannu jecellahay in Shacabka reer Somaliland ay helaan xukuumado maalinba midna meel soo istaajista, midna ka sii wado. Intaad hoggaanka haysaan dib ha noo celinina ee hore noo wada. Adigana hamigaaga Ilaahay ha kugu guuleeyey, waana kaaga mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee saddex jeer aynu kulannay aad ii soo dhowaysay. Mana ilaabi doono. Waxaana dareemay inaad tahay hoggaamiye bulshadiisa aan cuqdad ka qabin, kaambeynka siyaasadeed iyo maalmaha adag wakhtiga laysla soo maro aanay meel ugu qornayn hebelle waxaasuu yidhi, hebelle waxaasuu yidhi, ee aad tahay nin hore uga sii soconaya. Guulaysa baan ku leeyahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, ha dhibsannin ammaanta badan ee aan xisbiga Waddani ammaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.